Sawkan haa yidhi ee haddana ma yidhi, maxaan kula socday? Ma tala xumadaan kula socday? Maya dee. Anuu Garxajis baan la socdoon dhisayo, qabyaalad baan ku ololeeyey, cidna xaal ka siin maayo. Laakiin Saxane inuu fariid yahay, inuu doqayo maba fiirsan, inuu tala yaqaaniyo, inuu tala aqooni maba fiirsan, laakiin Garxajisnimadaan aqaana. Marka maanta Saxane waa jamhuuriyadda reer Sheekh Isxaaq buu gacanta ku
Marka garxasnimada xaggay qabatay maanta adigu aa waday?
Dee waa de horta dawladdii waa reer Sheekh Isxaaq. Ha, waa isku waafaqsan.
Waa gartay. Dee waxaad ku tiri garxasnimaa ku keenay, garxasnimadii meeday marka?
Dee waa tan aan shalay ku badbaadiyey qaranka ee aan
Maanta xaggay qabatay marka?
Dee sawkan Cali Abakar laga doontay iyo la baabisiyey, sawkan Waran Cadday Saxaaqa la dilayo, ciyaal Cali Abakar dilayo, sawkan Gaboose jeelka la dhigayo, Liibaan la soo eriyey. Xajisnimada dee Cali Abakar iyo Cirro weydii, Cali Abakar iyo Cirro weydii garxajisnimadii.
Yaa war garxas hooyadka mayna gaaray. War adeerkeen, war Libaam soo celinaa, war Libaam inoo soo ceshaa garxasow ilaa shalay.
War Kaysow, Kaysow, reerkii Subeera walahaa ee Wajaale degan, Habar Awal shir bay gudaha ku jirtaa. Waxaa la leeyahay Saxane waa kan bahashii reer Sheekh Isxaaq isugu keenay. Yacni Wajaalana qayb ka mid a calankii Awdal State baa laga taagan yahay. Awdal Statena deegaanada way ku qorantay. Habar Awal wadatashi ballaadhan bay isugu jirtaa.
Oo jabadda kale horta maarag, jabadda Habarwasha maarag?
Waar horta isug, jabadda Habar Washa.
Maya, jabadda ku weydiina maaragta horta weli?
Dee haa baan ku leeyahay.
Wallahi weli waa tarnaa, isug aan tuse waa taa.
Dee may horta isug, war waan ogayay, isug.
Wataa.
Jabhaddii Habar Awal iminka waxay u jeedsatay inay deegaanadii Habar Awal ka ilaaliso qolo, yacni maamul goboleedada iyo fawdada deriskooda jira. Habar Awal wadatashi bay isugu maqan tahay, ilaa Habar Jeclo dowlad baa lagu dul dhisay. Haddii markaa arrinta Boorama ay faraha ka sii baxdo, Wajaale iyo Bahabar Aadan iyo dadkan oo dhanna waxay la istaaranayaan Awdal. Habar Awal markaa deegaanadeedii inay iyadu badbaadiso oo ay madani samaysatay ku qasbanaanaysaa. Yacni markaa iminka qarkaa loo taagan yahay in reer Sheekh Isxaaq laftiisu madanigii dib ugu soo noqdo, oo Habar Jeclana akhirka haday tirahdo annana waanu dowladnimo jirtee, annana madanigaygi baanu Dhulbahanta ku ilaalinaynaa. Marka Habar Awal baa wadatashi weyn oo ballaadhan ku jirta oo iyadu leh hadday xaaladdu faraha ka sii baxdo uu Saxana sidan sii dhaafiyo, dee dadkan inala deriskaayee, yacni maamulkiiba iyagu la wareegay ee Wajaale qayb la wareegay, daanteenna kale ilaa intaynu deganay see loo noolaanaya? Xal marka Habar Awash lafteediiba xalku isweydiinaysaa.
Liibanow, Awdal State waxay sheeganayaan ilaa makhaayadda inanta. Taa maxaa ka leedahay? Goormay makhaayadda inanta imanayaan?
Maya, waxay sheeganayaan ilaa iyo dee waxay leeyihin Bahabar Aadan Gabiley bay noo degaan, Aadan Yunus Wajaalay degaan, laakiin dee marka dambe dee Sacad Muusana wuxuu samaysanayaa madani iyo jabhad. Marka labadii beelood dee waxay noqonayaan qabiilo derisa oo qof dee beri.
Marka Sacad Muusena waa isdifaacaya markaa.
Dee way ku qasban yihiin, hataa Masaxana wax difaacaya sawkan dul keenay.
Wallahi waa qisbiya Sacad Muuse, waa inay hubka gurtaan wey.
Dee waa eeg, adigu haddii daan Ceerigaabo ka mida laga taaga calanka
Sidii Habar Jalay noqonaya iyo Garxajis.
Maya, eeg, imika haddii Naaleeye Axmed iyo Warsangeli ay calan ka taagaan xaafadahay degan yihiin, xaafaday degan yihiin Ceerigaabo, innagu ma dowlad Somaliland aynu sugaynaa, calankaynu sii haysanaynaa, mise inaguna Garxaj Islaam baynu taaganaynaa?
Garxasle waa isdifaacaynaa.
Daa waynu isdifaacaynaa. Marka waa qabiil, hala yaabin.
Wallahi bilaahi taala.
Xajadu markaa halkaa ku socotaa Saxane, yani wuxuna waa sanad, maaha 5 sano, 7 sano maaha, waa sanad, 4 sano. Markaa maxaynu sugaynaa? Halkuu dowladnimada keenaya? Halkuu keenaya? Ma Niib Hargeysa inoogu keenaya? Garxajis buu maamulaya. Hadduu se baysta taabto, hadduu Habar Awal madanigooda farfareeyo, hadduu waxba qaban waayo bahashii, markaa ma Niib Hargeysa iyo Masallahu inoogu keenaya? Ma Garxaj Islaam baa? Ma madaxweynihii Garxaj Islaam buu noqonaya? Markaa doodu meelahan ay taagantay.
Dee Muuseba Garxajis wuxuu xirxiraya salaadiintooda sabaysta, soo kuwaa la mid maaha?
Ma eeg, Cadda Guda haddii la xidho, Cadda Guda ciyaalku dee damal intuu kasoo disu odhanayo mudaharaada xabadda isu dhiga ah la naar sabaysta, dee ma ciyaal buu mudaharaad u sameeya? Maya, gurigii buu fadhiyaa. Subeer walaa taagano mudaharaad ee meed aragtay? Maxaa laga doonanaya markaa?
Waayahay, yaa su-aal qaba?
Walaalo, anigaa su-aal Liibaan caaqilka.
Su-aashaan idi weydiinaya waxa weeye, maxaa rajaynaysaan haddii sanad bartaa lagu gaadhay? Su-aashaydu waa tan: 4ta sanee soo socda maxaa rajaynaysaan, mucaarad iyo maxaafidba? 4ta sanaynu ka doodaynaa hadhay.
Sii daa Saamiyey.
Halkee la keenaya Somaliland 4ta sanee hadhay?
Sumayo.
Doodeenna iyo su-aashaan idweydiiya ka leexanina. Afarta soona qabo, 4ta sanee hadhay siduu ka dhigi karaa Somaliland?
Sumaya, sii daa.
Salaamu calaykum. Waryaadaheen, mucaaradnimada caafimaad qabtaa loo baahan yahay horta marka hore. Kow, laba, may dhici kartaa haddaa iminka mar dhoweed waxa laga dhawaaqinayay lahaydeen raggii hore 7dii sannadood way dhammaysteen, odaygan muu dhammaysanaya. Dar good and bad, samaan xumaan iyo wanaagba, raggii hore waxay wateen tolkiibaa xambaarsanaa, ninkiinan ma xambaarsanaataan xumaan iyo wanaagba wuxuu leeyahay.
Horta eeg, naga daa sheeka dumarka iyo caadifada iyo sheeka qabiilka.
Maya, u kaadi.
Sanad waynu eeg, su-aasha ku weydiinaya waxa weeye, su-aasha ka jawaab.
Adigu waad jawaabi doontaa.
Dood baa ka socota meesha. 4 sano halkuu Cabdiraxmaan geyn karaa? Sanad waynu aragnay. Wuu qurxinaya, ma qurxinayo? Wuu isasaxayaa. Eeg, wax dood caafimaad qabto qaranka waxu taraysa ka dooda.
Waryaa Kayse, Kaysow.
Su-aasha uga jawaab, uga jawaab.
Maya, u kaadi Kayse. Markay guestiga soo casuumtid inay questionka ay dhiibtaan, haddaa adigu uga jawaabaysid fine. Qofkii ka jawaababa ya anigu de isagoo keliya kuma socoto, adiguba waa ka jawaabi kartaa.
Haya, 4ta sanaan idin weydiinaya, 4ta sano halkee maxaa xala? 4ta sano muxuu samayn karaa? Ma isasaxaya qoladiina muxaafidkow, kuwa mucaaridkow? Halkeebuu xadkeena keeni karaa maadaama aynu xeebihii reer Sheekh Isxaaq iyo Wajaale daamo ka mid ah aynu saaka xukunno, dowlad Sheekh Isxaaq ka hayno? 4ta sanee u hadhay halkuu keenaya? Sheekh Isxaaq ma kala dirayaa? Ma intii hore uu soo
Jawaabaya caaqil, anaa ka jawaabaya.
Ku soco, Asmaay.
Walaalo, anigu horta markii hore waxaan ahaa mucaarad weyn oo dowladda Kulmiyaan ka mid ahaa se, laakiin maanta markaan arkay Cirro suu bilaa garab u noqday ee Somaliland oo dhan ku kacday ee la dhaliilay, qofka marka la dhiirigeliyo ee lala shaqeeyo ee la dhaho hore u soco, waxbuu noqdaa. Nin tolkiiba ku yuusayo oo Habar Jecla haysato oo Habar Awal haysato oo Awdal haysato oo meel walba.
Ma eeg, soo eeg, inaga daa doodaha iyo reeraha iyo madax iyo qabiiladii, waxaan halkan inaga dhig. Su-aashaan ku weydiinaya waxa weeye, waad aragtay, eega, in la taageero waa qodob gooniyo, waa taas, waa halkeeda, wuu jabay. Dowladnimadiina waa kan Sheekh Isxaaq kusoo ururiyey. Doodeen waxa weeyaan 4 sano war intiina muxaafidka maxaa kula talinaysaa? Ila ninka wuu jabay, baashi Sheekh Isxaaq buu keenay.
Ha lala shaqeeyo, ha lala shaqeeyo madaxweynaha, ha la taageero, ha la soo dhaweeyo, ha lala shaqeeyo madaxweynaha.
Marka
Anaa u jawaabaya, sug, anaa u jawaabaye.
Aamusa dee, kala jooga.
Bal u kaadi, u kaadi.
Eeg, Sumayaan weydiinaya marka koowaad. Sumayay, su-aashan ku weydiinaya waxa weeye, ma qiraysaa bahashii inuu keenay xeebii reer Sheekh Isxaaq iyo Wajaale? Qodobka qofka markuu xanuunku ogaado dawada la helaa, dawadana wax fudud anaaba keeni karaa, tii shalayna anaa keenay. Su-aasha meesha taallaa waxa weeye, 4 sano ma Sheekh Isxaaq buu kala diri mise intii uu ka yimi ayuu xanaftii intuu dhayo ayuu dowladdii ku celin doonaa xadkii Jabuuti intii isaga loo dhiibay? Intii maqnayd way maqnayde. Doodeennu waa intaa si Somalilandna u badbaado. Marka Sumayaan weydiinaya, ma qiraysaa sanadkii koowaad in uu qalad weyn sameeyey wasaaka Somaliland Sheekh Isxaaq uu ka dhigay? 4ta sanees dambe hadhay maxaad kula talinaysaa? Maxaa Somaliland lagu badbaadin karaa? Awood ma u leeyahay saaka uu leeyahay Saylac mar labaad ku noqdo? Tala maxaad u haysaa? Waa su-aasha, Sumaya.
Haa, anigu waxaa odhan lahaa horta marka u horeysa ragga uu doorto inuu wax bedelo, rag wanaagsan oo la shaqaynaya oo wadankana dee danaynaya oo dhinac loo wala jeesto, madaxweynihii gebiba dee si fiican oo dee daacada ugu shaqaynaya waa inuu doorto. Anigu waxaan la fadhiya la shaqaynaya mooye, informationka siday u siiyaan way la joogaan, way ka shaqaynayaan.
Marka waxaad leedahay jabka isagu adigu waxaad leedahay markaa fashilkaa sanadka dhacay ee reer Sheekh Isxaaq lagu soo koobay dowladnimadii rakaab xumaa ku kaliftaad leedahay miyaa, Sumaya?
Relationkiisa ha kala Ha, exactly. Far kaliya fool ma dhaqdo. Waa inuu administrationkiisa uu kala daadiyaa oo rag la shaqaynayo oo dee daacada uu doortaa runtii. Nina keligi ninkan alleediin tolkiina wuu iska fogeeyey dee, tolkii kama janno taga. Waxa weeye tolkii hadduu ka fogaado isaga cidla u baxaya, de waraabayaashu u dhacaya. Waa dhinacu taagan yahayna maanta, waa inuu dhinacu joogo uu ka soo noqdaa. Dadka hadduu qarankani uu sii jirayana, hadday reesha Saxaaq noqotay, hadday qof dadka kale noqotayba, hareeraha wade waa ina dhinac loo wala jeestaayo, qaranka la wala taageeraa. Oday keliyaana de ma dhisayo.
Administration kaliyaana ma dhisayso, waa ina loo wala taagnaadaa qarankoo dhan, qof kastaba meeshuu ka soo gaadho ka hagaajiya. Anuu sidaabaa odhan lahaa.
Waay. Marka waxaad leedahay ha iska bedelo rakaabka xun ee dowladnimadiisa keenay reer Sheekh Isxaaq, xadkii xeebaha Isaaq iyo qayb Wajaale ka mid ah. Fashilkaana waxaa ku kalifay sanadka ah iyo 28-ka qof ee dhintay iyo maamul xumada. Wasiiradiisa rakaab xunna ha iska keeno. Madaxweynaha walbana la taliyu lahaa ilaa Siilaanyo 17 qof ah, kii Putinna la taliyu lahaaye. Dee reerkiisana ayuu ka cararinay go'aanada masiirigu qaadanaya, qarankana waxaa ka weydiiyo indheergaradka, beeshiisana albaabkaa ka furo. Waa tala wanaagsan. Waayo, qofka isagu ka dayrinaya eele Cabdiraxmaan nin isqabanaya maaha, oo 4ta sanee hadhayna Sheekh Saxaaqiyadda ay maanta qaranku taagantahay buu sii kala diraya, oo intaa aaminsani miyuu jira oo tale qaban waxba weydiin maayo?
May, may, may.
Adiga maaha, qof aaminsani miyuu jiraa baan oo imika inta saarana. Waayi, Asmaan haddaba kusoo noqon.
Liibaano, horta waan ku salaamay adiga golahaba.
Suldaana Ku soco.
Aniga bal aniga yara dhegeyso. Adiga golahaba waan ku salaamay. Hod shaqaa wasiiradu waa shaqaalo isagu dirsaday dee. Hogaanku hadduu sax yahay wasiiradiis waa uu eri karaa, maantuu warqad kasoo wada dhiibi karaa gebigoogaba. Marka horta talada isaga ah la kharibmay kowdhe, laakiinse anigu ma qabo in madaxweynaha la eriyo, waayo 5 sanaa la doortay. Markaa shantiisa sanaa dhamaysto in taladan wasiiraduna de isagaa magacaaway. In dowlad walibana waxay kashifantaa sanadka ugu horeysa, dowladii kashifantaa 4 sano. Anuma filayo si uu wax u wadayaba de 6da sannadood sanadka kordhiskee dambe ayay dowladuhu kashifmaan. Oo waxaan buuq iyo qayla bilaabmay, laakiinse isaga sanadkii ugu horeeyey buuq iyo qaylaa bilaabmay.
Adigu adigu marka waxaad leedahay adigu marka waxaad leedahay baramalku wasiirada ma aha.
Mana filayo in waxaan ku la saxayo.
Waay, aan su-aal kale kugu celiyo. Waxaad adigu markaa waxaad dooda
Waa isaga wasiiradu waa shaqaale, imku warqad gebigooga ka wada dareerin karaa.
Waxaad adigu markaa doodaada ka dhigtay talaxumadu waxay ka timi Cabdiraxmaan. Sanadkii dowladduna muunadeeda koowaad waa wajahadda, wajahadina way ka kharimatay. 4ta sane ee dambe Cabdiraxmaan nin go'aan iyo talo dadweyne qaadan karana ma aha oo albaabku dadka ka
Maya, si ay u noqotayba hadda talada isagunbaa haysta. Haddii cidi la talisana isagunbaa haysta talada.
Marka waxaad leedahay marka waxaad leedahay talaxumadu waxay ka marka waxaad leedahay talaxumada dowladdii Sheekh Isxaaq ka dhigtay ee Wajaale iyo xeebaheennii keentay waxa ay ka timi Cabdiraxmaan.
Marka de isaga qaranku loo doortay ee golo wasiire qaran isagunbaa doortay, looma dooran de. Waan ka baxay.
Intuu Cabdiraxmaan fadhiyana 4ta sano waxay u ekaanayaan sanadkan hore. Saasaad tiri adigu. Waay.
De waa sidaa weeyaan talada madaxweynuhu isaga ayuu wadanka loo doortay.
Waay, Hodan. Hodan. Waay, waan fahmay pointkaaga, waad mahadsantahay. Hodan baan kusoo dhaweynaya. Hodan ay adiguna
Liibano, anu ra'yigaygu waxa weeye, mar haddaynu aragno dowladdii sanadkii ugu horreeyey inay saa ay waxaasi dhacayaan, 4 sano oo dambe iyo 2 sano loogu daro, horta waxa lagu sugaa waqti dheer.
Asma isug. Asma isug. Haye.
Ninna kursiga lagama qaado de ninkan afar xilliguu joogay shantiisa sano uu dhamaysanaya, taa cid isma weydiinayso. Laakiin beeluhu waxay ku kala badbaadaan, sida Sacad Muuse, Samaroon, Ciise, ay ku kala badbaadaan, war xeer ha samaystaan. Haddii tii maanta inagu dhacday oo kale inagu dhacdo, si aan la isku dhex yaacin oo nin waliba meeshuu doonayo ama wax ula ordin ama qori ula ordin, waar xeer aynu samaysano intuu ninkaasi joogo aynu ku kala badbaadno, beelaha lagu kala badbaadiyo. Taasaan qabaa.
Marka qodobka yaalla waxa weeye, waa yahay aragti taa ka duwan qof qabaa miyuu jiraa? Horta dhammaanteenba waxaynu isku wada waafaqnay mucaarid iyo muxaafidba inay tala xuma dhacday, dowladnimadiina lagu soo koobay qayb Wajaala ka mid ah iyo xadkeennii. Talaxumadii waxay qaar dadweynaha qaarkood doodii ka dhigeen iyo jabkaa dhacay. Cabdiraxmaan waa golihiisa wasiirada rakaabkaa ka xumaaday, maqaaxidiisuna waa doqon mawaayaha iska kala dareeriyey suu taladu u saxanto. Qaarka dadka kalena waxay leeyihiin cid kastoo la talisaba mar hadduu madaxweynuhu tala xume yahay, 4ta sano waxaa lagu dhamaysanayaa tala xumo, Allah ina badbaadiyo, jar baynu ka laalaadnaa. Dadka qaarna waxay leeyihiin beeshiisii albaabka ha ka furo, waayo iyagaa ka naxaya isqanjiiri oo way qabyaaladeeyeenoo garxajisnimo in lagula taliyo ayay rabaan uu albaabka ka furo. Qaar waxay qabaan tale qabeenkii Jamhuuriyadda Somaliland in la isugu yeedho uu albaabka ka furo oo uu talada ka qaato dadkii qarankan la lahaa oo ah Jamhuuriyadda Somaliland. Qaar waxay qabaan inuu Sheekh Isxaaqiyadii albaabka ka furo, maadaama dowladda maanta uu gacanta ku haya ay tahay deegaanadii Sheekh Isxaaq, xeeb iyo Wajaalaba. Waayahay, intaas oo doodoodba waynu fahnay. Mid aragti ka duwan oo maanta inoogu badbaadaysa Somaliland yaa qabaa? Soo dhawaada.
Aniga Liibano.
Mid aragti ka duwan oo maanta.
Anaa qaba, anaa qaba.
Somaliland yaa qaba?
Waayo, asmaynu siinaynaa, asma u daaya.
Anaa qaba.
Mid aragti.
Asmaay ku soco, asmada cusub.
Horta
Asma u daaya.
Asmadee? Ma asmada cusub mise asmada kore? Laba asmo waaye.
Asmada hoose.
Asmada hoose hada.
Somaliland walaalo waxay ku midoobaysaa horta markuu Isaaq isaga dhexdiisu isxalliyo oy meel ka soo wada jeestaan.
Maya, dow Somaliland kama hadlayo.
Hee.
Waayahay.
Oy meel ka soo wada jeestaan.
Talada qaranka ma wasiirada qaba?
Dee talada qarankaaba ku sheegaya ay dhegeyso haddii qarankiiba dhexdiisii.
Cabdiraxmaan baa wax yar dhegeyso Asmaay, su-aasha dooda ha duwin.
Hay.
Haddii la duwo mashruuca dhan aynu wadnaaba wuu dumaya, waana badbaadadii Somaliland.
Haye.
Tala xumada dhacday ma Cabdiraxmaan baa iskale mise wasiiradiisa? Adu maxaad aaminsantay marka koowaad?
Waxaan leeyahay anigu Cabdiraxmaan baa iskale.
Waaye, maxaa xala markaa marka Sheekh Isxaaq laga tago?
Waxa xal ah inuu Cabdiraxmaan in lala taliyuu rabaa, in dad khabiirla loo keeno, in lala taliyo oo wadankan la xafido, dee dadka la isku soo celiyo.
Markaa waxaad leedahay khabiiro Somaliland ka kooban mise Sheekh Isxaaq?
Dee maya, khabiiro Somaliland oo dhan ka kooban waayo Somaliland keligeen Isaaq oo keliya hata maahe, Gadabuursi baa inagula jira, ummad Ilaah oo dhan baa inagula jirta. Marka in dadkaas oo dhan la isku soo xulo oo ninkan wax laga bedelaa waajiba.
Waaye, sidan hadday ku socoto miyaad aaminsantahay Somaliland inaynu ugu imanayno 4 sano gudaheed Cabdiraxmaan?
Maya, ma aaminsan inay kala tegaysaan aaminsana.
Waaye, marka waxaad leedahay taladan wax laga bedelo.
Ha laga bedelaan leeyahay talada.
Waaye, aad iyo aad baad u mahadsantahay. Asmada sare.
Walaal, anigu haddaan kusoo noqdo waxaan leeyahay sidaa kuma soconayso, waxaana khaldan wasiirada waxwaalaya. Madaxweynuhu sida saxdaa buu talinayaa, laakiin Somaliland waxaa la isku hayn karaa marka la tashto ee uu madaxweynuhu dad dee fiican isku soo ururiyo, dadka Somaliland wadalo oo dhan isu keeno, ee nabadu dhacdo, ee dadka la isu soo jiido, ee dadka la isu keeno, ee wixii horeba laga kaco, ilaa xitaa xisbiyada mucaaradka is haysta. Marka dalku sidan kuma sii soconayo, waa in fadhiga laga kaca, waa in la tashtaa, waa in dadka la isu soo jiidaa, waa in cadow iyo nacabba wixii hoos inoo dhigayo hoos loo gaabiya, calankeenuna sarreeya.
Aad iyo aad baad u mahadsantahay asmadaasina, iyaduna way mahadsantahay. Su-aalahan waxaan weydiinaynaa qayb cusub oo kale. King ayaa imkana.
Liibaano, nimankan dhukurana dalka ha laga qabta, ninka hoos jooga dee.
Marka adigu waxaad leedahay tiimkiisa iyo rakaabkiisa maqaaxidiisa noqon waayaan.
Kan welibana hoos joogeen wasiirada unbay dadku leeyihiin. Tiim kale oo madaxtooyada ka shaqeeyaa jira oo uu tala ka qad, kuwaan ha laynaga qabto.
Marka hodanay, su-aashan ku weydiin waxa weeyaan, dowladdii maanta Sheekh Isxaaq bay taagantay, miyay kasii hooseynaysaa haddii aan tiimka la qaban?
Xaafad xaafad baynu tegaynaa. Sheekh waa dheer, anun kastoon sheekh aynu samaroon ahay, haddana xaafad xaafad hoosay tegaysaa oo xaafad waliba calan inay samaysatay u dhawanaysa. Haddii tiimka madaxtooyada jooga ee madaxweyne ku-xigeenka erye ee aan wasiiro wax ka qoray in laynaga qabto tiimka dhukurana madaxtooyada jooga.
Aad iyo aad bay hodanna u mahadsan tahay. King baan iminkana u dhiibaya.
Ninka caaqil xog aan ku siiyo horta waa bahashi sidaa sheegtay waxay ku soo ururtay Sheekh Saxaaqiya ku soo ururtay. Iminka waxaa baxay guddidii hoodaale ee beesha Suweer Awal iyo Dariyo Ducawe Israaciil, waxay qabteen waqooyigii, deegaamadoodii bay tegeen. Ciisena waa ogtoo maxasti waa kala baxay deegaamadiisii, wuxuu isku diyaarinayaa hawl buu isku diyaarinayaa iyo dagaal. Waad ogtoo maanta kastankii xuduudkii galbeedka waxaa qaadanaya cashuurtii inamo yaroo samaroon oo deegaanka ugu joogaa qaadanaya. Xaggan kale waad ogtay deegaan kasta oo ilaa gelgista Boorama xitaa iyagaa maanta cashuurtii nin walba deegaankiisu xukumayaaye. Idinka maxaa idinka meel yaalla hadaa Garxajis tihiin?
Waayo Kingow, su-aasha meesha taala Garxajis ma horta Somaliland bay imika doodu taagantay. Qodobka meeshii ilaa aan ku weydiinayo waxa weeye, haddii Cabdiraxmaan taladiisa aanu wax ka bedelin, bahashu intaama kasii hooseynaysa, Sheekh Saxaaqiyadaba ma dhaafaysa?
War reer bay tegaysaa, jifa jifay tegaysaa. Niyo maxaa sheekh odaygu arkiya Berberuu haystaa, uu ku haystaa xamaalatadii ku haystaa. Muse Ismaaciil buu yidhi deegaankiisii bixiya, Samaroon buu ku yidhi deegaankiina cid siiya. Waxaasuu ninkaasi madaxiiba dadka isku wada geliyey. Waxaa laga awalba waday xaggeed u wadaa?
Waayahay, aad baad
Jin ninkii keenaa saarayee dee ninkan qabta haddii kale waa lagu yaacayaa.
Aniga Waaya, ana qaadanaya. Xal waxaan u arkaa anigu xal.
Haa, Kayse. Haye.